Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo oo maanta soo gaadhay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa maamulka, macalimiinta iyo ardayda jaamacadda Horn International oo qalinjabinteeda uu kala soo qayb galay iyo badiba bulshada kala duwan ee reer Boorama, mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid yihiin maamulka gobolku, waxay soo dhoweyn ugu sameeyeen duleedka magaalada Boorama, iyagoo usoo galbiyey goobtii xafladdu ay ka dhacaysay oo si weyn madaxweyne ku-xigeenka loogu soo dhoweeyey. Markii xafladda oo halkaasi ay ku qalinjabinayeen 150 arday oo ka kala baxay kuliyadaha kala gedisanay jaamacadda Horn University International lagu dhigto ayaa maanta halkaasi madaxweyne ku-xigeenka Somaliland uu kala qayb galay xafladdii ay ku qalinjabinayeen ardaydaasi oo si weyn iyaga iyo waalidiintoodba ay ugu faraxsanaayeen maalinta boqoran ee ay ku qalinjabinayaan, iyadoo jaamacaddanina muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn u soo saaraysay ardayda takhaqusaadka gaarkaa leh culuunta caafimaadka ee kala duwan. Waxaa halkaasi ka hadashay guddoomiyaha guddiga boodhka, Bahjo Cumar Maxamed, oo ka sheekaysay faa'iidada isbitaalka Geeska Afrika uu leeyahay ardayda caafimaadka ka barata jaamacadda Horn International.
Isbitaalka Geeska Afrika hadda wuxuu jiraa, wuxuu maanta jiraa 2 sano, wax yar baa ka dhiman. Wuxuu bulshada u qabtayna waa wax aad u fara badan oo la dareemi karayo. Waxaanu keennaa dhakhaatiir specialist ah oo guest ah. 30-ka bishu ay ka kooban tahay, 10-kii cishaba mid baa yimaada. Saddex dhakhtar baa hadda noo yimaada, waa dhakhtarka neuropsychiatryga iyo dhakhtarka gynaega. Hadda waxaa noo qorshaysan dhakhtarka dermaga oo kililka aad uga shaqeeya isaga laftarkiisu inuu iman doono dhowr iyo tobanka bisha, insha Allah. Waxyaalahaas waxaanu u samaynaynaa in bulshada aanu ugu facilitate garayno waxyaalihii ay dalka dibaddiisa u doonan jireen ay ka helaan halkan, iyadoo markaa laba qodob ay uga faa'iidaysanayaan: dhakhtarkii oo gurigoodii ugu yimiday oo ku siinaya gurigoodii, iyo dee dhul markay tagaan maanta halkay turjumaad iyo waxyaalo fara badan iyo transportation iyo waxa ay gelayeen already. Taa waxaan u malaynayaa waxa ka baahi bixiyey cisbitaalka Geeska Afrika uguna keenay gurigoodii.
Wixii intaa ka dambeeyeyna guddoomiyaha jaamacadda Horn faraceega magaalada Boorama, Professor Maxamed Cabdi Ismaaciil, ayaa isaguna halkaasi madaxweyne ku-xigeenka ugu soo bandhigay.
Mudane madaxweyne, ardayda maanta qalin jabinaysaa waxay ka kooban tahay 127. 122 ka midii waxa weeyaan digriyada waxay qaadanayaan afar kuliyadood oo uu ka mid yahay digriiga public health, nutrition, midwifery, nursing. Dhammaan ardaydani waxay u badan yihiin hablo sida idinka muuqata. Inta badan waxaan qadarinaa tayada waxbarashada ardayda. Kadib markii aad dhammaysateen shuruudihii waxbarasho ee ardayda laydinka baahnaa guud ahaan, kadib markii aad dhammaysateen coursekii iyo creditkii ay noo soo gudbiyeen hormoodada kuliyadihiinnu, kadib markii aad baasteen imtixaankii ugu dambeeyey ee comprehensiveka ahaa ee externalka ahaa, kadib markii aad dhammaysateen requirementka qalinjabineed ee laydinka baahnaa, innagoo tix raacayna qodobka 90aad ee senateka jaamacadda iyo regulationka jaamacadda iyo reportka uu soo gudbiyey registrarka iyo hormoodaduba, waxaan idinka marakacaynaa oo idinka marafukaynaa dhammaantiin inaad ku aad qaadateen digriyada kala duwan ee aad haysataan ee aad wax ka soo barateen. Ayaan idinka marakacaynaa ina bachelor degreegaasi maanta aad qaadateen, waanad qalinjabiseen. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Wixii intaa ka dambeeyeyna qaar ka mida marti sharaftii ka soo qayb gashay, ardaydii iyagu qalinjabinayey iyo mas-uuliyiin kale ayaa iyaguna hadalka iska daba qaatay.
Waxa weeyaan jaamacaddu waxay annagana siisay oo abaala, annaga oo shaqadayada haynaa iyaanu wax barananay, wayna siiyeen, abaal baananu ku qabnaa, weligoodna ma ilaawi karo.
Tirada ka baxaysa ardayda ee qalinjabinaysa ay u badan yihiin haweenku, taasina waa guul labaad oo aan ugu sii hambalyanaya, gaar ahaan hablaha.
Raggii laga badiye inay inoo soo baxaan oo aqoon inoo yeeshaan, macnaheedu waxa weeye intaasoo qoys baa wax bartay, qof qof muu baranin. Waxaanu idin leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Sidaas oo kale iyaguna waxaa ambaliyeeyey ardayda qalinjabinaysa iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada, agaasimaha guud ee wasaaradda tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxa ayna tilmaameen.
Waa wax lagu farxo In stagekan aad maanta soo gaadhaan.
Anoo ku hadlaya magacayga, magaca wasaaradda caafimaadka, kolkaa waxaa loo baahan yahay iminka tallaabadii ugu horraysay ayaydu qaadeen, albaabkaydu iska soo furteen. Dalkaa idii baahan, waalidkaa idii baahan, hooyada iyo dhallaanka iyo carruurta idiin baahan. Muxuu ahaa, xooggiinna ayaa loo baahan yahay.
Waxa farxad noo ah maanta inaannu aragno, anigoo ah agaasimihii guud ee tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, 100 iyo dhowr iyo toban arday oo ku soo biirtay aqoon-yahanka cusub ee dalka. Weyn weeye, waa maalin lagu farxo. Iminkana waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo ardaydan Hoon ka qalinjabinaysa iyo mas-uuliyiintoodaba.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa isaguna halkaasi ardayda xafladda ugu soo gabagabeeyey, si weyna waalidiinta iyo ardaydaba ugu bogaadiyey dadaalka muddada ay ku soo wadeen, sheegayna inay ardaydaasi noqdaan kuwa dalkiiyo dadkaba u shaqeeya.
Maanta waxaad ku soo biirteen aqoon-yahankii Somaliland haddaad tihiin, weliba halkii ugu mudnaydoo caafimaadku waa halka biniaadan. Waxaad u shaqaynaysaan waa bini aadam. Wax kaloo dhan waa nin aqal dhisaya iyo nin maaragtay ceel biyo ka soo saaray iyo khalaadka xitaa u galaay wax weyn dadka kuma noqdo. Laakiinse qofka mihnadda caafimaadka ka shaqaynayay khaladka khaldamaa xitaa wuxuu noqonayaa dee qof bini aadam ku khaldamaya hadduun xil iyo mas-uuliyad saarin. Waxaa idinka baahan yahay inaad xil iyo mas-uuliyad saartaan dhammaantiin iyo duca iyo wax isku kindaraynaa, hambalyaa isku kindaraynaa. Waalidiintana waxaan leenahay aad baan ugu ducaynaynaa sida wanaagsan noo soo dhoweysay, runtii aad u qiimo badan noogu soo dhoweysay magaalada. Iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa runtii.
Hori Axmed Hoori, TV-ga caalamiga ee Horn Cable TV, magaalada Borame ee xarunta gobolka Awdal.